Xataa marmarka qaar wuxuu igu yidhaahaa, "Soomaalidu ma dhegeysanayso, iska daa." Topic-gan oo la yidhaaho kashifaada shaydaanka. Dagaal buu ku hayaa shaydaanku ama ibliisku insaanka bani aadamka ah, dagaal buu ku hayaa min almahdi ila allaxdi, yacni min markaad dhalatideed xoolkaaga ku jirtid ilaa iyo markaad kafanka lagu sii qaaday, nacshiga meydka lagugu qaadayo, ibliisku dagaal buu kugula jiraa. Laxdadaas malaa'igta raxmaddu ay gacmaha kugu dhigayso keliya ayaa lagaa reebaya, inta kaleo dhan uu ku daba soconaya. Inaynu barano ayaa markaa muhiim ah. Aniga topic-gan in badan buu igala dagaalamay, wii waswaasay. Waswaaska waxba yani inuu igu mashquuliyo wax kale. Xataa marmarka qaar wuxuu igu yidhaahaa, "Soomaalidu ma dhegeysanayso, iska daa." Bal waan eegi doonaa inuu hadalkiisu dhab yahay iyo inuu Ilaahay idiin furi doono dhagaha iyo qalbiga iyo ruuxda iyo caqliga, ood ka faa'iidaysan doontaan, ood wax ku qaadan doontaan, ood baran doontaan si aad uga badbaadaan sharkiisa iyo dhibaatadiisa faraha badan. Shaydaanka dhibaatada dadka ku hayo waxaa ka mid ah inuu hablaha qaar waalo, ragga qaar xataa waalo. Yacni dad waxaad arkaysaa faamiliyadooda ay wax xidhxidheen. Dadkaasi dad waxa la muday in maskaxdoodu waalan tahay. Dadkaas ma waala, walaakiin isagaa waalay. Marka qofka dhibaatada ruuxiya la gaadhsiiyo, uu qofkani auna lahayn cilmigii uu iskaga difaaci lahaa shaydaanka, uu waalanaya. Imkana yar baa jirtaa oo guruhu ku jirtaa, Ilaahay ha xafido, Ilaahayna ha caafiyo. Waa ina yar, age-keedaa yar, waana yaroo Ilaahay jecel. Ilaahay bay jeceshay ilaa xad. Yani markuu qofku Ilaahay jecel yahayna, ibliisku si gaara buu ilaashadaa. Markuu qofku Ilaahay u dhegnoon yahay oo dee dhagaha iyo qalbiga iyo ruuxda iyo caqligaba Ilaahay siiyey, shaydaanku si gaara buu u fiirsadaa. Marka dadaal fara badan kadib ayuu kaa hadhayaa, ama de wuxuu ogaanayaa, wuu kaa caajisaya. Kaama hadhayo, laakiin wuu caajisaya. In la caajisiyaana waa muhiim. Dad fara badan baa caajisiyey, dad muminiintuna way caajisisaa ibliiska. Inantaa yar wuxuu uga soo galaa baabka iimaanka iyo salaada. Ilaahay buu u waswaasaa. Waxa ku jiraana waa gaal, shadaadiin gaalee baa ku jirta. Deen inantan u waswaasaa, wuxuu uga waswaasaa maxay ahayd, salaada. Imka maalintii ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay, wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu ku yidhi, "Imse Ilaah baad u salaada? Salaada casirka Ilaah baa iskale, maqrib Ilaah baa iskale, duhur Ilaah baa iskale." Imagine in inan yar age-keedu yaryahay waxaa ugu sheekeynayo, qalbigeeda ka dhex guuxinayo, liana jinkiisii. Ibliisku wuxuu leeyahay shaqaale, shaqaale jinaa buu leeyahay, shaqaale insiyaana uu leeyahay, saynu wada ognahay. Shaqaalihiisii jinka ahay jidhka gelis jiray wuxuu inanta yar ku amray inay gaalo noqdaan. Gaalaa gala inanta yar oo ku jira. Waxayna kasoo raaceen dabcan xanuunkan balaayada ee Soomaalida soo wada gashay, inta badana kasoo hadlo. Inantii yarayd khalkhal baa ku jira, iyadu ma shakisanaa, laakiin wixiibuu kula dagaalamayaa, uu waswaasayaa. Xaaladahaasoo kale waa xaalado u baahan inay ogaadaan ibliiska dhaqankiisa wuxuu yahay, dagaalka siduu ugu furi karayo. Waxaa jirta hooyiyi awlaadeeda ayuu kala dhexgelayaa. Akthar shay oo kala dhexgalana waad ogaan doontaa waa ummadaha isqaba. Wuxuu kala dhexgalaa shacabka iyo xukuumadahooda. Wuxuu kala dhexgalaa, maxay ahayde, jaarka iyo jaarka, labada dadka jaarka. Wuxuu kala dhexgalaa aabihi iyo hooyada awlaadooda, yani hooye awlaadeeda, aabihi awlaadiisa ayuu kala dhexgalaa. Labada walaalaha ayuu kala dhexgalaa, ayuu isku diraa. Labada hablood ee walaalaha, labada inana walaalaha, mid buu kaga dhaadhiciyaa. Midba mid lacag yar haysata wuxuu ka dhaadhicinayaa walaasheeda laxmigeeda, damigeeda, dhiigeeda Ilaahay ka sameeyey, dhuuxeeda ila xaasidad ku tahay. Kasalsa nolosheedaad ka xun tahay, wada xaasidaa, adiga nin xun baa ku guursaday, anigu nin fiican ii guursaday. Subxaan Allah, anu waxaas dhan way soo mareen. Yani waan arkay qisa dikri, waan ku arkay. Subxaan Allah, qisa dikri waxaan malayn waxaan ku arki lahaa age-ka 70-ka ee historygan haysan lahaa. Waa qisas dikri group ay soo koobay. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa inan walaasheed saas dul saaranaysa beesha xaasidada ah. Waxaad arkaysaa laba habarodaaga. Horaan idinka soo sheekeeyo inaanan saaxiib nahay, saaxiibkiisa caraba inay gabadho aroos ku ahun habeenun ay sida daanyeerka u ciday, qaylisay ee buuqday, ee markii dambe ninkii sasayuu naxay oo loo yeedho ee quraan lagu akhriyey, la eegay shadadijika ka dhex hadleen. Kadib ay yidhaaheen, "Inanta waan sixir baan ka soo raacnay." Iyada sarxay, habar wadaagteed rumaa sixirtay, la carariyo habar wadaagteed loo teg.
Naa gabadha waxaasaa ku dhacay, waxaase ka dhexqin, miyay ankaraysaaba, miyay diidaysaaba? Af buxun bay ku tiri, haayo, siday iga horguursataa? Waa saaxiib laba walaala kala dhalay. So inantaas mid malse iyadoo weli sharka u dhalatay. Bani aadamku waa iska daciif, shar uma dhasho, waa iska miskiin. Laakiin Ibliisku hadduu xukumo, sida Qaabiil oo kale, Qaabiil uu xukumay Ibliisku. Haddaad caqligaaga uu qabsado, uu ku xukumaya, diintuu kaa saaraya, walaalkaabuu kugu dirayaa, cuqdadoo dhan buu ku qaadsiinayaa, xaqidku ku barayaa, xasadku ku barayaa, sixirkana wuu ku baraya oo wuu kuu geynayaa. Iminka awlaad ambiyada, awlaadii nebiyadu ay dhaleen, nebi to nebi ay dhaleen, ayaa Ibliis ka baxsan waayey. Walaalkood bay Yuusuf bay dileen. Ilmo Yuusuf, Yuusuf walaaladii ma helin ilmo shaydaan, ma helin ilmo nin xun dhalay. Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim baa dhalay. Yani saddex nebi baa iska dhalay. Haddana wuxuu shaydaanku ugu taliyey, ugu sheekeeyey, ilooba ila walad walaalkiin ka takhalustaan. Nin keliya odhan, waa ninka walaalkeena dili mayno, waad walaalintana fadhiista, wallahi bilayna nabiina idiin sheegi doono ma jiro. Kulligood wuxuu ka dhaadhiciyey inankana quruxda badan aabii ku dhakusha, war ka takhalusa, aabiina idiin soo hadhay. Ibliisku wuxuu awladii ambiyadu kasoo guuleystay uu halkaas soo dhigay, inkastuu markii dambe dee Ilaahay guusha siiyey subxaana watacaala, oy garteen, oy ictiraafeen, oy qirteen inay dembi ku dhaceen, oy dawarsadayaal ku dambeeyeen. Markii dambe inankeeray badda ku rideen ceelka ayuubayse iyo shalay taloyagii waaweyn odayaalana soo dawarsadeen, oy yidhaaheen nasiib beriis iyo hadhuudh ay usoo doonteen. Qof kastoo la dulmiyaana isagoo kaal dulmana dulmiday, isagoo baa guusha helay. Imika Aadam uu dulmiyey Ibliis, dulmi weyn buu geystay, uu adiyadeeyey. Haddana maxaa dhacay? In Aadam jannadii lagu celiyey iyo Xaawo Ilahay ugu ballan qaaday inay jannada ku noqonayaan. Ibliisna malcuun ilaa yowm addiin ayuu Ilaahay qoray. Fa qofka haddaad qof dulmidid, isaguba kaa dulman eed maanta arkaysid, mar ay ahaato buu kaa guulaysanaya. 20 sano sii, 10 sano sii, 30 sano sii, 40 sano sii, hadduu xataa ifka kaga guulaysan way, maalinta qiyaamuu kaga guulaysanaya. Nasrin lala dhigaani ma jiro. Hablihii oo la guursanayn, hablihii oon la guursanayn, hablihii ninka isbartaan buu ka hor istaagaya. Wuxuu jecel yahay inayna dadku isguursanin, wuxuu jecel yahay dadku inay barwaaqadaysanin, waxay jecel yahay dadku waxba dhalin. Awlaadda Islaamka ula dagaalamaa inay awlaadda bani aadamka dhan ba awlaadooda neceb yahay. Laakiin markaad adigu muwaxido tahay, eed muslimo tahay, wuu ku xanibaya. Weliba Ibliisku wuxuu aad u ibtileeyaa dadka Ilaahay u dhow ayuu xoog u ibtileeyaa oo dhibaatooyin fara badan u geystaa. Ilaahay sharkiisa haynaga hayo. Waxaad arkaysaa hooyo 24 hours caruurteeda habaaraysa oo caayaysa oo dagaalaysa. Ibliis baa ku diraya, subxaan Allah. Qofka bal kelmad keliya ayuu nebigu inagu waad kaga guulaysanaysaa shaydaanka. Cid maanta kelmaddaa garanaysa ama weyga wada garanaya ayay haddana wallaahi inay isticmaalayaan. Hadduu qofku ku celiyo, ku celceliyo keliya markuu cadhaysan yahay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, hadduu ku celceliyo, warabbilkacba qofkaas u degaya. Xataa waxaad dareemsan biyo lagugu shubay, inaad waxaad ka cadhaysantahay sakhiif yahay oo maxaa isaga waxaad ku hadlaysaa, adaa dib u noqonaya. Haddana ma jiro hooyo kastoo Soomaalida acuudu billahi min ashaytaan rajiim way taqaanaa, more than magaceeda ayay taqaanaa. Haddana waxaynu ka dhignay kelmadda marka Qur-aanka la akhriyayo in la yidhaahdo. Kelmadda looguma talagalay markaad Qur-aanka akhriyayso keliya la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay markaad cadhootid inaad ku baktisid, leen Ibliiska imanaya. Waxa lagu yidhi Ibliis isagu wuu ku afuufaya, dhinaca cadhada dhan buu ka afuufaya, wuu ku shidaya, wuu ku shidaya, wuu ku shidaya. Kelmadaasaa kaa baktinaysa, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, inaad Ilaahay ka hoos gashay shaydaanka, because isaga kaa cadhaysiiyey. Dhiig baa dhici kara, dil baa dhici kara. Imse qof baa qof isdilay. Imka waxaa markaas heblay way isgubtay. Maxay isku gubtay? Way cadhootay, ka cadhootay hooyadeed bay ka cadhootay, iyo ka cadhootay nin bay la sheekaysataa, ninkii bay ka soo cadhootay. Wax laysku dila ma waxaasoo kale, wax laysku dila maaha. Hadalkan markaan idin leeyahay shaydaanku wuxuu cadhadaada waxa baktinaya waa shaydaanka. Hada kalaam maha hadalkayga, waa hadalkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka caleyhi salatu wasalaam masjidku ka soo baxay, albaabka masjidka wuxuu arkay laba ninoo isdilaya oo is haystaan oo caadi oo u dagaalamaya. Dee heer nebigu acuudu billahi yani uu ka yaabay waxay isku haystaan, waaba kelmad iyo waaba muslimiin, diintii bayba fahmeenba. Markaasuu nebigu hadduu ninkaasi, nin baa xoog u cadhaysnaa, wuxuu nebigu alayhi salaam hadduu ninkaasi iminka kelmad keliya yidhaaho, waxaasoo cadhaa iyo waxaas daba waxaasoo ka shidan ee cadhada ka muuqataa, waxaas dhan way baktiyeysaa. Markaasuu nebigu sal maxay kelmad suu hadduu yidhaho acuudu billahi min ashaytaan rajiim, uu baktii lahaa. Waayo shaydaanku naar buu ka samaysan yahay, naartuna waxbay shidaa. Isagu markuu ku yimin uu ku shidaya, kuma baktiinayo, lan isagaa shidan aslan. Naartu naar baktiysan madarta, haddii baktiysan dambasba isku bedelaysaa. Uu ku shidaya, uu ku shidaya, uu ku shidaya, isaga hadafkiisa inuu ku shida weeyaan ilaa Aad qarxaysid ood meesha hadalka xun afkaaga ka soo baxayo ay hadalka bilay gacantaada inta dhiigaad geysanaysid, mindiyaad qof gelinaysid, qof aad madilaysid, aad adigu isdilaysid haddaad doontid, ilooba ilow inuu wax kugu sameeye weeyaan, kaama tegayo. Wuxuu ninkii baa acuudu billahi min ashaytaan rajiim markii buu maqlay nina kelmad waxay ka dhigan tahay shaydaanku naar buu ka samaysayey. Markaa tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, biyaad ku shubtay, waad baktiisay. Nin waxaan arkay nin Kuwait jooga oo Masri ahaa, gabadh buu ku qabay, gabadhii buu ka hinaasay, uu hinaasay. Markuu hinaasay buu gabadhii dilay. Sidaadu u dilay oo gabadhii nafta ka qabtay ayuu wallaahi bilaahi oohin bilaabay, oohin laga baqanayo. Alla maxaa ii geeyey, alla noloshaydii waanigaa beelay, nolosha wuu beelay, ha waa la dilaya because gabadha daraadeed baa noloshaydii caruurtaydii leena. Gabadha si secret ah buu qabayba gabadhiisi kale, isagu Masri buu hayso, iyaduna Libnaaniyad bay ahayd, Kuwait bay isku qabeen. Gabadh caruurta imika ninkaas wuxuu khasaaray gurigiisii, shaqo fiican buu haystay, lacag buu haystay, gaari buu haystay, noloshiisii dhan wuxuu ku khasaaray laxdad cadha ah aw gabadh aw sir u qabo uu dadka ka qarin jiray si gabadhiisi caruurtiisa ogaanin, reerkoodii baa ogaa. Ayuu intuu aqalkii ugu tegay ku dhex qowracay. Markuu qowracayna waa kaa ooyaya, barooranaya. Ibliis intii hore dhan uu shidayay, waardil waardil, sharaftaadii, karaamadaadii way kugu ciyaartay. Mar allaaliya markuu dilayna uu ka tegay. Ibliisku, subxaan Allah, u fiirso, markuu kaa cadhaysiiyo, markuu sheekada wada xumeeyo, wada baabiyada, ama ninkii gabadhiis fureen, ama gabadhii, ama qof la dilay, ama gabadh isdishay, ama gabadhii hadal xun tiri, ama gabadh la xagtay, gabadh la dilay oo la kala, markaas buu tagaa meesha biduun khasaare. Cadha hadduu keeno biduun khasaare ma tegayo. At least wuxuu odhanaya afkaaga wax xun aan ka soo saaro, aabbaha waxaa ku samee, waalidkaa waxaa ku samee, ehelkaaga waxaa ku samee. Waalidka haddii la cayna waa malcuun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xadiid buu yidhi, waa malcuun ninka hooyadii caaya. Asxaabtii baa yaabtay, yaa rasuulallah, ma ninba hooyadii caayaya? Waay ninkaas akhasunaaskale hooyadii caayaya? Markaasuu yidhi, markaad nin kale hooyadii caydid, adna hooyadaa buu caayaya. Marka waa hooyadaadaa caayay. Iminka imise qof baa hooyadaabaa la caayaya. Waxa Ibliis baa kaa yeedhsiiyey inaad ninka hooyadii caydid ama gabadha hooyadeeda caydid, ama waaba caadi ilma gabadhu ilmaheeda dhashay ee Ilaahay jidhkeeda ka beeray, ee dhuuxeedii dhiiggeeda Ilaahay ka beeray, ayay ku tiraa hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha. Mina ka baqanin inuu soo baxaan generation hooyadooda waxaa ku sameeya, ila way jiraane, oo akhasunaasa oo Ibliisku waxaa baray, fitnadaa baray. Gaaladu way leedahay, haddada taqaariirtooda iyo brogaramadooda way leeyihiin. Maalinta waxaan taariikh waxaan gabadh baa la soo daayay iyo waxaan inankeeda soo jeclayd, waxay tiri inankaygan guursanaya. Ameerika ka dhacday waxaas akhasunaasnimada. Iyadoo waxay hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, iyadaa dhashay, sidee ilmaheeda u dhegeysisay? Gabadha Yurub ka timayna yar haysatay waxay tiri inankayga dibadda, inankeeda dibadda umay saari jirin. Inankeeda wuxuu noqday inuu hooyada la sheekaysta, ayada la sheekaysta, habararaha la sheekaysta, dadka waaweyn la sheekaysta. Markaasuu guri jir dayarasaa dibadda inamada ha la ciyaaray, dibadda ha ciyaaray. Maya bay tiri, maalin dhan waxaan maqlaa inay yar hooyadii albaabka kale, hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee. Anigana kan muxuu odhan doonaa bay tiri, tocayda soo barta ama hadhito guriga ku cayta ama bay anuu bay caayi doonaa hadduu doonay. Waa runteed. Marka waxaas dhan waa shaydaanka. Haddaad carabkaaga shaydaanku ka sarreeyo oo isagu wuxuu doono kaa yeedhsiiyo oo wuxuu doono uu xukumaya, yani uu kantaroole, carabkii buu kantaroolay. Waa ka gabadha hooyadeed ilmaheedii kule waxaa hooyadaa ku sameey, iyadaaba dhashay, muxuu kugu sameyn, adaaba dhalaye. Subxaan Allah, waa yani waa khasnaasnimada. Mid kale markuu qofku caytamo, hadallada noocaas oo kale ku hadlayo, hadalkaad ilmahaga ku lahayd hooyadaa waxaa ku samey, sidaad haddana odhan doontaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin arraxmaan arraxiim, ood salaada ugu geli doontaa? Wax caqliga gala ma aha. Subxaan Allah, waa fusuuq. Madogtiin in sibaab almu'mini fusuuq buu Nabi Maxamed yidhi. Qofka muslimka Ilaahay aamino yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddaad caydid, faasiq baa tay ayuu Ilahay ku yidhi. Yani faasiq waa maxay? Waa dadka khasunaasiinta akhas. Ilahay faasiq buu la hadlaya yowm alqiyaamaha, uuba ka jeedsanaya waxa faasiqiinta ayaa la hadla. Haddaba imika waxaan doon ogaanay Ibliis dagaalku ku hayo bani aadamka min almahdi ila laxdi, min xoolka ilaa iyo nacshiga. Man huwa Ibliis wama alfarqu bayna aljinni washaytaan? Ilaa uurka, maalinta uurka hooyada bisha afraad baa lagugu afuufaya ruuxda. Min bisha afraad marka saa lagugu afuufo wuu ku daba soconaya. Markhaati waxaa ka ah xanuunada ruuxiga ah. Dadka qaar waxay galaan caruurnimadayga uurka hooyadood ku jira, ay jinkaasi galaan, xasadka, isha, sixirka, waxaas dhan ilmaha u taabta isagoo hooyada calooshiisa ku jira. Ilahay wuxuu fi kitaabihi alcasiiz: Qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis. Ibliis waayo? Waxaa la yidhi, yani aayaddaasoo kale qofku markuu akhriyo "waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila Ibliis", waxaad moodaysaa ana Ibliis wuxuu ka mid ahaa malaa'igta. Ibliis waa ayo? Ma malaa'igtu ka mid ahaa? Dadka qaar waxay odhan karaan malaa'igtu ka mid ahaa, one of the malaa'igtu ahaa, laakiin fi suurat Alkahf ayaa kala saartay wuxuu Ibliis yahay. Qiilana shaytaan, waxaa la shaydaanka iyo jinku waa waaxid, waa isku mid baa la yidhi. Ila Ibliis kaana min aljinni fafasiqa can amri rabbihi buu yidhi Ilahay subxana wataala fi suurat Alkahf. Ila Ibliis, Ibliis wuxuu ahaa min aljin buu ahaa, jinku ka mid ahaa buu Ilahay yidhi, fafasiqa can amri rabbihi. Huna suurat Albaqara ma huwa waadix amrigu, walakin fi suurat Alkahf waa waadix inuu yahay jinka ka mid ahaa, ka baxayn amriga Ilaahay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa makhluuq jinka dhulku inagaga soo horeeyeen intaana Ilaahay Aadam abuuran iyo Xawana taran ku sameynin fi hadi alard. Kadib waxaa la Ibliis wuxuu ahaa caabid lilaahi, yani axsan cibaada ayuu Ilahay u caabudi jiray, cibaado fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada fowqa alcibaada, cibaadada meesha ugu sarreysa ayuu gaadhay. Heer wuxuu gaadhay ilay taacad mooyaane dembi baa una samaynin. Kadib Ilaahay baa rafacay, yaa la raaciyey? Malaa'igta. Walidaalika Ilahay markuu leeyahay "waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis", malaa'igtu la joogi jiray. Takhayaluu, yani hada Ibliis Ilaahay min cibaad daacadiisii faraha badnayd ayuu Ilaahay ku sharfay, wuxuu raaciyey malaa'igta, inuu malaa'igta la joogo. Malaa'igta xataa dagaal baa jiray loo soo diray markii jinku dhulka yimaadeen, sida bani aadamka maanta ay samaynayaan, dhiig, dagaal, maxay heday, buuq, waxay gubaan, waxay shidaan, waxay kufri, Ilaahay diintay diidaan bani aadamka oo kale. Kadib malaa'igta loo soo diray in lala dagaalamo. Ibliis wuxuu ahaa safka hore kuwii dabargooyey jinka. Markii dambena xataa nacdal baa ku dhacday oo waxa la raaciyey, waa laga kaxeeyey dhulka, yani inay dhulka way degan yihiin, laakiin waxa la raaciyey aljibaal, buuraha la raaciyey, waxa la raaciyey badaha ayaa la raaciyey jinkii oo dhan, waadiyiinta, meelaha qurunka, meelaha xashiishka la geeyey. Marka hore sida inagu dhulka u deganahay bay u deganaayeen. Ilaa imika cumaar jin la yidhahaa jira oo nooc waa fi'ad la degta dadka. Mostly dadka ma adiyadeeyaan, waa very rarely ku dhibaateeyaan. Waxay degan mithla adiga aqalka kula degan, laakiin dushay degaan ama aqalkaagan hoostiisa ayay degayaan oo hoostii aqalka samaysanayaan. Shaqo kuguma yeelanayaan, way ku yaqaanaan, way ku arkaan. Sidaba iskaga qarin karta haddaad ahlidi kartaa, kuma arkayaan. Haddaad bismillaahi kusoo gashid, bismillaahi ku baxdid, haddaad dikriga suuriga ku gashid, isma arkaysaan. Laakiin haddaad odhan weydo, way ku arkayaan. Some of them or many of them, badankoodu bani aadamka ma adyadeeyaan, way la degaan. Cumaar baa marka af Carabiga la dhahay, yani way la camirtaan. Yani cumaarta waa dad aqalka kula dhisaya, aqalka kula leh, wax dhibaatana kuma geysanayaan. Alxamdulillah, Ilaahay shirkooda hana tusin. Soomaalida waxay yidhahdeen "Ilaah nala heshiisii". Waxaa laga wadaa in Ilaah nala heshiisii kuwa guryaha degan kula degan, inuu Ilaahayna tusin, ku dhibaataynin, idinkala weeciyo, laba caalam baad kala tihiin. Marka bisinka Ilaah baa la qabsadaa. Haddaad wax walba bisinka Ilaah qabsatid, asal kuma soo dhawaanayaan. Guryaha soo dhawaadaan, guryaha heesaha lagu shido, guryaha filmaanta xunxun lagu daawado, guryaha fusuuqa lagu sameeyo, fujuurka lagu sameeyo, guryahaasay usoo dhawaadaan ay kuwa xunxunna soo degaan, aan cumaartaba ahayn, kuwa xunxun baa soo degaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay jinku markuu muslimka yahay shaydaan maaha. Jinkani, jinka jirka dadka galaa, qaar baa muslim ah, laakiin waa muslimka faasiqa ah, muslimka caasiga weeyaan. Imka bani aadam caasiya soo ma jiro oo isagoo mu'mina muslimada haddana khamriga cabto, zinaysato, wax walba samaysata? Waa caasiyad weeye, Ilahay bay caasiday. Jinka muslimkii isagoo muslim buu gabadh gelaya, markaasuu ka zinaysanaya habeenkii dhan, waxbuu yani uu tusaya riyooyin xunxun oo zinaa buu tusaya, lan isaga la zinaysanaya. Fa maxaa dhacaya? Waxaa lagu leeyahay jinku hadduu jinku muslim yahay maaha shaydaan. Goormuu shaydaan noqonaya jinku? Waa markuu kaafirka yahay. Marka qof makhluuqa kaafirka ahee jinku idaa kaana musliman waa muslim weeyaan. Walaaladina jinka qaar baa muslimiina, inama dhibaateeyaan, inama adyadeeyaan. Bal ina waxaa la sheegay some of qisaska, kathiir min alqisas waxaa lagu sheegay inay markay dadku lumaan oo kale, baadiyaha ku lumaan oo kale, meelaha saxra, wallahi waxaa la yidhi Ilaahay baa usoo dira jinka muslimiinta oo qofkaas uu caawiya. Ya fa jinka muslimka, jin muslim dadkan adiyadeynin baa jiro oo dadka dhibatin oo sidaa muslimka mu'miniinta ee saxda ah dariiqa iyo adduunka ugu nool oo Ilaahay u diyaargaroobay ila Ilaahay u tagaa subxaana wa tacaala. Waa historyga, taariikhda Islaamka waxay sheegtay anna min asaxaaba qaar baa jin ahaa nabiga lena nabigu wuu sheegi jiray, dacwadda waa kii u sheegi jiray. Imka adiga waxaad ka meel Madbaxaljin miyay ahayd meesha la yidhaaha Maka? Magac bay leedahay, meel nebigu kula shiray jinka markii dacwadda uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabiga weyn ka haysta uu ku yiri: "Halkaa ha ka bixin, haddaad halkaa ka baxdid waa lagu waayi, kumana soo celin karayo." Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay kamiinta jinka imanaya caadi ma aha, caadi maaha, way naga badan yihiin intay doonaan, waa meesha dhan isqarinaysa. Wuxuu nebigu yidhi: "Haddaad tallaabo yar ka soo baxdid halkaa." Nebigu markaa uu hadlayay, nebigu hadlayay, uu hadlayay, meeshii baa qiiqaysa masta. Nebigu uu arki waayay, "Ya rasuulallah, ya rasuulallah." Nebiguna wuxuu ku yidhi: "Haw mahmaa dhacda, halkaa ha ka soo bixin." Markii dambe ayuu nebigu soo baxuu, soo kaxiyay. Markaasuu ku yidhi: "Rasuulallah, ma soo bixi lahaa?" Markaasuu ku yidhi: "Dad soo bixi lahayd laguma arki lahayn, way ku qaadan lahayn, wuxuunbay kugu samayn lahaayeen, inay fara badan yihiin." Haddaba jinku إذا كان مسلما فهو ليس من الشيطان، وإذا كان كافرا فهو من الشيطان. Xabiibaati, saan idiin sheegay. Haddaba cadow ayaa jira, saddex cadow baynagu leenahay. Saddex cadow ayaa jira oo ah inaad baratid maanta. Saddexda cadow waa ayo? Cadowgaagu waa saddex nooc. Saddex nooc baa jiro cadow ku ah adiga. Cadowga koobaad waxa weeyaan cadow aad arkaysid oo taqaanid. Wuxuu noqon karaa qof cadow ku ah marka aad xuduudka martid oo kale, Liibiya oo kale, magafo waa cadow buu ku yahay, kuguma saaxiibkaa baan ahay, wuu ku dili karaa, xoolaha ku qaadan karaaya, intuu hooyada ku dhala xoola soo dirba horta xoolaha intuu qaatay dil ku dili karayaa. Waxaa jira cadow aad faraha marka dagaala jiraan oo kale aad gacanta u gashid oo asiir aad u noqonaysid ama ku afduubanaya. So waa cadow aad taqaanid ood aragtid, waa taqaanid, wada aragtaa, so uma dhawaanaysid. Imka dadka caqliga leh oo kale magafo kale uma tegaya qofka caqliga, laakiin qofka waalan baa u taga. Qof waalan oo caqligiisa una tamaam ahayn baa u tegaya. Ninkuu yidhi waan ku kufsanaya, ninkuu yidhi keliyaan kaa saaranaya, ninkuu yidhi maxay heday waan ku adoonsanaya. Ma qofba adoonnimo gacmihiisa ugu gala? Waa maya. In hogagu aad ku noolaatiin waa maya, laakiin waa cadow inuu ku yahay, waad ogta, waad ka baxsanaysaa, waad ka cararaysaa. Waxaa jira cadowga waa taqaanaa, waadan aragtaa. Cadow waxaa noqon karaa qof caadi oo Soomaali ah oo ku neceb, oo marka inka laba qof qabiil markay isdilaan, ma saaxiibba cadow bay isku yihiin. Mada malaynaysa laba qabiil imka isdilay inuu mid odhanaya cuntan ka soconaya reer hebel, way dilayaan, wayna qabanayaan. Waa cadow bay yihiin, wayna uuna yaqaanaa, magacoodu yaqaanaa, wejigoodu yaqaanaa, qabiilkoodu yaqaanaa, uma dhowaanayo. Adiguna inankaaga waxaa odhanaysaa ha u dhawaani baad odhanaysaa. Dabiici, waa shucuur dabiiciya. Soo cadow aad taqaanid ood aragtid weeyaan cadowgaas weeyaan. Cadowga labaad waxa weeyaan cadow aad arkaysid laakiin aadan garanayn. Waa maxay macnaha? Waad arkaysa laakiin ma garanaysid. Waa cadow awooduu leeyahay, quwaduu leeyahay aadan garanayn. Matalan sarkaal, nin sarkaal baad saf dhaafaysaan, ma garan kartid awooduu leeyahay. Minuu halka kugu dilaa taagantaad isku disheen oo hadhowtana magtaada ku dul saaro, waxay sheegaysaa magtu hooya 100-ka halaad socda, mise uu ku xidhayaayo dee jel buu kuu darayaayo, mise 2 sano ku daray, mise 2 bilood buu ku daray, ma garanaysid, laakiin waa cadow aad la dagaalantay. Imka hadduu inankaaga hebel, mid inankaaga Naasir au la dagaalamo nin sarkaal hebel la yidhaaho, dadka cadow ah, dhalinyarada u cadow ah oo dadka dhibaateeya, cadow la yaqaano weeyaan, laakiin awooddu ilmaha qofku dadka qaar buu dilaa, dadka qaar badan magac buu matala leeyahay. Waxaad actually waxaan odhan karnaa dad cadowgaasi taariikhda Soomaalida ayay dadka markay dadka ka sheekeynayeen historygii hore Soomaalida iyo waxyaalahaas bay cadowyo nooceesa soo mareen. Waqtigii isticmaarka oo kale qisas bay kasoo sheekeeyaan, waxyaalo noocaas oo kale. Cadowga jira haddaba saddexaad waa cadow aad arkaysid, waa cadow aadan arkayn oodan garanayn. Takhayal, bal ka waran kuwii hore, mid waabad aragtaa wadan taqaanid, midna waad aragtaa awooddiisaadan garanayn, laakiin kan mana arkaysid mana taqaanid, maxaad samaynaysaa? Eeg, waa cadow mar walba uu ku hortaagay, ma taqaanid, ma arkaysid, maxaad samaynaysaa? Sidaad iskaga celinaysaa? Waxaad u tegaysaa qof yaqaana oo kaa qaban kara. Qofka yaqaana kaa qaban kara maaha qof bani aadama, waa Allah subxaana watacaala duljalaali walikraam. Ilaahay abuurtay ayuunbaa kaa qaban karaya, Ilaahay abuurtay unba arkaya. Ma jira qof maanta kora Ibliis baan arkay? Ibliis iyo Abu Hureyra la kulmay. Cid kale dadka hore uu soo bixi jiray. Markuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam la siiyey risaaladda ayaa laga qariyay ummadda. Ummadihii hore isku soo shabihi jiray, yacni ummado badan, fara badan buu wax badaya, mithla qowm Luudka isagaa baray baa la yidhi. Waxyaalo fara badan oo historyga taariikhda bashariyadda ku jira Ibliis intuu soo shabaho ayuu bari jiray isagu waxaan dembigan wuxuu yahay. Subxaan Allah. Facadowgaas Ilaahay subxaana khaaliq duljalaal walikraam, Ilaahay Ayaa talja'iina ila Allah, Ilahay baad xaggiisa u cararaysaa, Ilahay baad odhanaysaa: "Ilaahay iga difaac, Ilaahay iga qabo, Ilaahay adaa arka, Ilahay anigu ma arko, Ilahay iskama qaban karo, adaa iga qaban kara, Ilaahayo." So Ilaahay muxuu ku siiyey? Ilaahay muu kaaga tegayaa cadowga? Kaagama tegi. Ilahay wuxuu ku siinayaa wixii aad isku difaaci lahayd eed maxay heday iskaga qaban lahayd biidni Illahi tacaala. Daba Ibliis, sidaynu wada ognahay, cadaawadiisu waxay noo bilaabatay, xabiibaatii, ina nacay oo ina cadaawadeeyey isagoo caabidka saalixa iska ah ayuunbuu Ilaahay subxaanahu watacaala mar keliya Ilaahay qaraaraya. Khaaliqa raxmaanka Ilaahayna waa xor, wuxuu doona isagaa sameeya, yafcalu maa yashaa. Wuxuu Ilaahay shaacay inuu makhluuq cusub sameeyo. Malaa'igtu nuur bay ka samaysan tahay, Ibliisna naar buu ka samaysan yahay. Makhluuq cusub buu Ilahay yidhi waan samaynaya. Yuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Aadam. Aadam wuxuu ka sameeyey dhoobada ayuu ka sameeyey, camuud buu ka sameeyey, camuud dhulka laga soo qaaday fi dunya ayuu ka sameeyey Ilahay subxana watacaala. Aadam markuu Ilaahay sameeyey ayaa Ibliis uban malaa'igtu waxba may odhanin, yani makhluuq cusub buu Ilaahay samaystay. Walmalaa'ika kaanat fi bidaayat alkhalq way ka baqan jirtayba Aadam, leena Aadam buu ahaa, sawaad buu lahaa. Dhoobada haddada fiirsata waa sawaad, madow bay leedahay. Ilaahay markaasuu sameeyey shakl bani aadam, wahada makhluuq jadiid buu ahaa, makhluuq cusub buu ahaa. Makhluuqaadkii hore uma eka, malaa'igtana uma eka, jinkana uma eka. So waa makhluuq shakligiisu cajiib yahay oo qariib yahay oo jadiid ah, shakl cusub weeyaan oo new ah. Kadib maxaa dhacay? Allah subxaana watacaala duljalaali walikraam, yaa xabiibaati, Aadam uu Ibliis uu ka xanaaqay, wakaana inuu leeyahay: "Maxaad abuurtay, Aadam?" Wuxuu ka waa makhluuqani, dhoobadani waa maxay? Markaasi malaa'igtu way soo eegi jirtay, way ka iman jirtay, waxna kama odhan karto malaa'igtu. Makhluuqin min daacad ba Ilahay, makhluuqin min annaar, makhluuqin min annuur, nuur buu Ilahay ka sameeyey malaa'igta. Waa makhluuqiin litaaca, Ilaahun bay ateecaan, ma caasiyaan Ilaahay. Makhluuqiintu maha, malaa'igtu maha mukhayariin, waa musayariin. Yani Ilahay wuxuu inagu mukhayariin bayna, ikhtiyaarkeenu leenahay inuu Ilahay ateecno, inaynu caasinay. Labada option buu Ilahay una siiyey. Malaa'igta option keliya leeyihin, waxa weeye optionka daacadda, inay Ilahay ateecaan. Ibliis baa odhan jiray: "Makhluuqan waa cajiib." Markaasuu Ibliis odhan jiray, malaa'igtu weydiin jiray, odhan jiray: "Waa maxay? Muxuu yahay?" Sida ma garanayno wuxuu yahay. Markaas wuxuu geli, afkiisuu geli jiray, markaasuu dabadiisa kasoo bixi jiray isagoo aan nafba la gelinoo dhooba oo yaala. Hinaase wuxuu heer uu ka qabo hinaase, uu ka gaadhsiisan yahay hinaase. Kadib Ilaahay waa ka neefta Aadam geliyey neefta. Markuu neeftii Aadam geliyey, Aadam neefsaday, awal kelima oo aan daqayna waxaad kelmad uu hindhisay. Markaasi malaa'igtii ku tiri: "Arxamaka Allah." Markaasuu yidhi: "Alxamdulilah." Markaasi malaa'igtii ku ridisay tiri: "Arxamaka Allah, tabaaraka Allah." الجميل في الموضوع حبيباتي إن آدم مخلوق طيب أبوها جدا طيب oo dadka makhluuq ma dhibaateyn, dhibaato muu lahayn Aadam. Ibliis uu dabagalay Aadam inuu ka takhaluso ayuu shaacay, wax kastuu sameeyey. Marka dambe Ilahay baa jamciyey malaa'igtii oo dhan ayuu Ilaahay u wada yeedhay, Jibriil ilaa Israafiil ilaa Mikaa'iil, malaa'igta, jamiic almalaa'ika waa loo yeedhay, min Maalik warayaan, kulligood waa loo yeedhay. Ilahay wuxuu yidhi: "Waxamalat alcarshi jamiic almalaa'ika." Wuxuu Ilahay ku yidhi: "Kulligiin malaa'igtoo dhanoo sidaad mucaqibaat, kulligiin waxaad samaysaan u sujuud Aadam." Ibliis wila joogi jiro, Ilaahay raaciyey. Markii hore malaa'igtuu raaciyey, inuu amarka qaato sujuudaabay ahayd. Sheekadu waxay ka bilaamatay isagoo Aadamoo nafba la gelininoo oo dhooba ah inuu ka hinaaso. Markii Ilaahay yidhi uu sujuudan, yidhi: "Waaba sheeko cusub tani, ma sujuudayo." وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ilaahay yidhi halkaasuu ku kafriyey Aadam. Haddaba soo makhluuq daacad ama ahayn oo daacad badan oo maxay ahayd laga yaabay cibaadadiisa, daacadnimadiisa markii laga yaabo, Ilaahay rafacayba, dhulka wuu kasoo rafacay, malaa'igta samada ayuu la joogi jiray. Haddaba markuu kaafirka noqday, markii Ilaahay kuri malaa'igta u sujuud Aadam, Aadam sidee lagu muraara dilaac maanaha u sujuuda dhoobada waxa laga sameeyey ayuu taagan yahay. Cindahaa Ilahay wuxuu amray subxana watacaala Aadam. Aadam wuxuu jeclaystay markuu jannada keligii Ilaahay abuuray, feedha Aadam ba Ilaahay ka sameeyey Xaawa. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi feedha isagoo jiifa oon toosnayn oo saa u jiifa, waxaa yidhi Aadam calaa jamaalka jannada, jannada sida u quruxda badanta, u udgoon tahay, wax walba u haysato, haddana wuxuu arkayay qof makhluuq isagoo kale ah. Partner ayuu baahnaa, shariik buu baahnaa, qof ula sheekaysto, isku af yihiin, isku shakil yihiin. Deetana markasta isagoo jannada ku jiray farxad heli waayey.
Markaas malaa'igtu maxaa ku dhahay? Limaada anta xasiin Aadam, xasiin baatay? Wuxuu doonaya gabadha ula sheekaysto. Lidaalika gabadhii ninka Ilahay baa isku abuuray subxana watacaala inay nolosha wada qaataan. Markaasuu Ilaahay gartay inuu doonayo gabadh uu la sheekaysto oo isla isfahmaan. Subxaan Allah, wuxuu Ilaahay iga sameeyey isagoo jiifa ayuu feedhiisa ka sameeyey Xuwa, hooyadan Xuwa, Xaaweyna Soomaalida, laakiin waa Xuwa magaceedu. Hooyadan Xaawo sameeyey. Lidaalika rasuulka muxuu dhahaa? Gabadhu waa dilcin acwaj, waa feedh qalloocde eh, siday tahay ku qaata. Yani sidaa ilaa markeeda way ciwijaaj, way qalloocdayey markii la sameeyey, qaata. Markuu hurdada ka soo kacay ayuu arkay gabadh ag jiifta, feedhiisa looga sameeyey. Aadam aabba male, hooyo male, Xaawana hooyo male, aabba male. Aadam Ilaahay baa samaystay, dhoobada ka sameeyey. Xaawana Ilaahay feedh buuba ka sameeyey, feedh feedhaha Aadam ka mid ah. Aadamna dhoobu ka sameysay, dee dhoobadun baa laga sameeyadana. Ilahay intuu ka soo qaaday feedhiisii ayuu gabadh uga dhigay, subxaana watacaala duljala. Ilaahay khaaliq weeyaan, waynahu calaa kulli shayin qadiir, subxaana watacaala. Kadib Ilahay wuxuu amray Aadam iyo Xaawa inay ku noolaadaan fi ljanna, wa an yaakuluu maa shaau wayashrabuu maa shaau wayastamticu biljanna, inay jannada waxay doonaan, jannada waxay doonaan ka cunaan, waxay doonaan ka cabaan, ay naciimka jannada ay ku dhex noolaadaan. Allah subxaana watacaala amarkii ugu horreeyey waxaa la siiyey Ibliis inuu sujuudo. Uu diiday sujuudkii, uu sheegtay, wuxuu ma sujuudayo. Alaan amar baa la siinaya haddaba Aadam iyo Xaawa aw Xuwa. Muxuu Ilahay subxana wataala fi suurati Albaqara: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين buu Ilahay yidhi. Yani Ilahay wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawaay, jannadaa weyn, Aadam buu yidhi, Aadam, adiga xaaskaagu jannadaa weyn meeshaa doontiin ka istaaga, meeshaa doontiin fadhiista, meeshaa doontiin seexda, waxaa doontiin ka cuna, waxaa doontiin ka caba, ilaa shay keliya ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedka ha u dhowaanina, fatakuuna min adaalimiin. Haddaad u dhawaateen dulmi baad gasheen. Dulmigu waa maxay? Naftooda dulminayaan. Qofka waxa ugu xun naftiisa dulmiyo. Cibaadada, cibaadala-ida, kufriga, gaalnimadu waa dulmi. Alaan Ibliis uu caasiyey Ilaahay. Talow Aadam iyo Xawna ma caasiyin doonaan Ilaahay? Ibliis haddaba de uu ka xumaaday. Ma Aadam baa iga soo saaray jannadii? Ma Aadam baa iga sarreeya? Ma Aadam baa aniga lagu yiri sujuud? Kama hadhayo, iloobiloon daba soconaya. Muxuu ku daba socday? Yani malcuun buu noqday Ibliis. Wuxuu ku daba socday inuu u waswaaso Aadam iyo Xaawa. Aadam Xaawa intuu ku yiri kaale geedka ka cuna, may ka cunin geedka. Xaawa may soo raaceen Aadam iyo Xaawa. Inamar haye fariid waxbuu bay noo sheegay. No, 40 sannadood, 40 sannadood ayuu Aadam iyo Xaawa daba socday. Maalintii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay, wuxuu odhan jiray, Ilaahay magaciisa ugu dhaartay, waqaasamahumaa badan korkaasa Qur-aanka isagoo Ilaahay ku sheegaya inuu ugu dhaartay inay Ilaahay haddii geedkaa cunaan. Weli wuxuu ugu sheegay Alla insaanku khuluudka jecela, Alla insaanku inuu noolaado jecela. Wuxuu ku yidhi alkhuluud weeyaan, geedkana dadka cuntaan malaa'ig babaad noqonaysaa. Waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka geedkaa cuno inuu malaa'ig isku bedelo. Malaa'igtuna ma dhimato, daacadda Ilaahay bay u samaysan tahay, nuur bay ka samaysan yihiin, weligiin ma dhimanaysaan. Wuuna u dhaartay, Ilaahay magaciisa buu ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay haddaba? Ibliis bima inuu aabaheen Aadam au sabab ugu noqday, way maqleen hadalkii. Haddaba 40 sannadood kadib, lidaalika waxaan ku sheegay Ibliis kaama hadhayo, in mar kasta dembi buu kuu diraya. Ilooba iloola dembigii samaysid kaama hadhayo, abadan kaama hadhayo. Dembiga ugu weyn weyladaha caasidid amaad kufridid. Haddaad kufrii kari weydid, dembiyo fara badan kuu sheegi doonaa ayuu kuu diri doonaa. Dhegeyso. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، مستقر ومتاع إلى حين. يعني waa soo saaray الآن خلاص jannadii baa laga soo saaray. Yaa laga soo saaray jannadii? Aadam, Xawa iyo Ibliis, kulligood saddexdood baa laysi soo raaciyay, waa la soo wada saaray ila alard, dhulka ku noolaada. Waxaa lagu leeyahay Ibliis halkaa Ilaah wuxuu sheegay subxana watacaala inuu raxmadiisa ka saaray ilaa yowma yubcathuun, ka saaray raxmadiisa. Aadam iyo Xaawa markay ifka yimaadeen, waxaa lagu leeyahay midba meel baa tegay. Waxaa lagu leeyahay Jidde. Maxaa Jidde loogu bixiyey? Waa halka isku arkay. Waxaa la Xaawa halkaa joogtay halkaa. Carab.
Jabal Carafa ma taqaanaan? Carafa maxaa loogu bixiyey Carafa? Xaawiya Aadan baa halkaa liqaagoodii halkaas isku arkay. Midba meel buu ku dhacay markii jannada laga soo saaray, midba meel baa la dhigay. Dadka qaar waxay yidhahdeen, wallahu tacaala aclaa waclam, bilaada Sind, bilaadka la yidhaha ayaa Xaawo lagu soo dejiyey, ay kusoo degtay, baynamaa Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku degay dhinaca iyo Maka ayuu ku degay. Bilaada Sind waxay ahaydeen Hindi, Bakistan dhulka la yidhaaho iyo Bangaladesh iyo Sri Lanka dhulka la yidhaaho. Lidalik waxaa lagu leeyahay timaheeda, timahooda siday timahoodu xariirta yihiin, mahma ay wax dhacaan maarka weligaa markiisa dadkaas timahoodu ay maxay timahoodu waxay uga duwan. Waxa lagu leeyahay hooyadan Xaawada timo dheeraaba halkaa kusoo degtay. Subxaan Allah, Allahu akbar, wallahu tacaala aclaa waclam. Jabal Carafana isku barteen fiima bacd markays heli doonaan. Ibliis waxaa lagu leeyahay Aadam iyo Xaawa, Aadam 100 sannadood ayay Aadam iyo Xaawa ooyayeen, way u qaadan waayeen dhulka. Dhulka ma garanaysaa maanta dadku isku dilayaan, ee dadku isku nacayaan, ee inaad dartaa ku xaasidayso ama adigu inaad dartaa uga xumanayso, muxuu Ilaahay wax u siiyey, ama walaashaad ama labada walaalood ugu kala tegayaan, ama dadku dhaxalka iskugu dilay. Wallaahi Aadam iyo Xaawa way u qaadan waayeen. 100 sana baa lagu leeyahay, 100 sannadood bay ooyayeen, way u qaadan waayeen. Maaha yani farqiga u dhexeeya ma meeshaanu joognay meeshan haddaba meeshan bay dad isku dilayaan. Ma ogaa Xaawiya Aadam ilaa carruurtooda halkan isku marin doonto. Subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay 100 sana bacd 100 sana ay ducaysanayaan: "Rabbana اغفر لنا وارحمنا، ربنا إن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." Waa kuwa yidhaahaa aayaddaasi ku ducaysteen. Markaasay Ilaahay odhanaya: "Waan idin toobadiina waan aqbalay, Aadam iyo Xawaay, toobadiini waan aqbalay, jannadiina waan idinku celinayaa." Ilaahay wuxuu sheegay subxana watacaala Aadam iyo Xaawa ay jannadii ku noqonayaan, walaakin dhulkan waa la camiraya buu Ilahay wuxuu ku awlaadina halkan bay ku tarmaysaan, imtixaan bay marayaan. Haddii imtixaanka ku guulaystaan, jannadii bay aad isku arkaysaan, haddii kalena kiidii kasoo saaray baa duufsanaya oo kaxaysanaya oo isku meel ku dhammaanayaan. Iyagu madood baa harsan. Farxadoodu waxay ahayd in jannadii lagu celinayo, Ilahay inaad aqbalay toobadoodii. Xoog bay u farxeen, way nafiseen. Aadam uu farxay, ismana lahayn Xaawiya Aadam cadowgii idin soo saaray ilma aad dhasheen oo dambe khasaara. Waxay hooyadan Xaawo maalinta qiyaamo xoog bay oydaa. Marka caruurteeda aragto, waxay halkay ku wadaan? Naarta lagu wadaa. Halkay ku wadaa? Waa kaafiri, way diideen Ilahay, Ilahay bay diideen. Way oydaa, way oydaa, way oydaa, way oydaa, way oydaa. Bacdeen Ilahay baa waa la kaxeeya hooyadan Xaawo la markaase qalbigeeda la maydha, waxaa laga maydha inay awlaadeedii yihiin. Alaan Ibliis wuxuu sababay inuu Xaawiye hooyadan Xaawiye Aadam kasoo saaro jannada uu keeno ifka. Way ka xumaadeen, way kala daadsanaadeen. Ilahay baa isku soo ururiyey mandiqa Jadda. Jadda waxaa lagu bixiyay ayeyda linay hooye Xaawo ayey oo kale ayay ahayd waqtigaas, siday sheegeen historyga, taariikhda. Waxaan doonay macnaha kalimaadkan idin sheego, macnaa waxaa ka muhiimsan inta kale. Kadib Ilaahay haddaba markii toobad keeneen uu ka aqbalay toobadii, Ilahay u sheegay halka ku tarmayaan. Alaan Ibliis buu Ilahay la hadlay. Ilahay muxuu ku yidhi Ibliis subxana watacaala? Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa jannada markii laga soo saaray, wa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin. Ilahay wuxuu ku yidhi: lacnad baan ku saaray ilaa yowm iddiin, waan kasoo jannada waa laga soo saaray. Fa innaka rajiim, rajiimku wax lasoo tuuro oo la diiday, lasoo eriyo weeyaan. Lacnaduna waxa weeyaan adard min raxmat illah. Weligaa dad nacdasha maqashid. Lidaalika rasuulku uu xaaraantimeeyey inuu qof qof nacdalo. Ilahunba wax nacdala, ma nacdali kartid. Dadka qof nacdashid Ilaahay baad sheeganaysaa wuxuu Ilaahay iska leeyahay. Waina calayka lacnati ilaa yowm iddiin buu Ilahay yidhi, xataa qiyaami saaca lacnadaas way ku saarnaanaysaa. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Yani Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala mad'uuman madxuur waxa weye qofka marka la naco. Takhayal qof Ilahay uu nacay, Ibliis uu nacay, ama cibaado badno ama cibaadaha badnaan, maanta haddaad caasidad kaafir noqotay, kuma rabo weeyaan. Ilaah uu soo tuuray, uu soo nacay, raxmadiisina uu kasoo saaray, uu kasoo tuuray subxaana watacaala, uu kasoo saaray. Haddaba Ilahay wuxuu u sheegay, mid buu sheegay, qof kastoo raaca oo maanta Ibliis raaca oo insi waljin, lana laba makhluuq oo Ilaahay abuurtay buu nahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun bu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: liman itabicaka minhum laamla'ana jahannama minkum ajmaciin. Kuwa ku soo raaca ee adiga ku raaca ee sidaa Aadam iyo Xawayba toobad keeneen, adiga ku raace ka amar qaata, jahanaman idinka buuxinaya. Daf waata jahanamo maalinta qiyaamaha marka lagu guro, hal min masiid, hal min masiid tiraahayadoo cunaysa.
Iyadoo cunaysa, iyadoo cunaysa, waxaa lagu leeyahay naarta waa toddoba, lix baa naar ahaa. Markay socontay, socontay, socontay bay tiri: "Ilaahayow, mid waxaad ka dhigtaa." Naartii xoog bay yeelatay, awood weyn bay yeelatay. Midna qabowgaaga u bedel qabow dhaxana. Markaasuu Ilahay mid ka dhigay qabowga dhaxantii lala xamili karin, wada baraf meesha, under zero baraf ayay mida noqotay. Subxaan Allah. Ilahay markuu saa usoo eriyey, hadalka Ilahay markuu kusoo eriyey Ibliis inuu istiqfaarsadaa la sugayo. Yani qof caqli leh hadduu maanta Ilahay qof soo eriyo, Ilahay qofku Aadam oo kale iyo Xaawo markii jannada laga soo saaray oo Ilahay ku yiri dhulku daadega, Aadam iyo Xaawo oohin bay qabsadeen iyo Ilaahay baryaan, istiqfaarsadaan, ay toobad galaan. Ibliis muu galay toobad? Yidhi Ilaahay: "Astaqfiruka Allahuma wa atuubu ilayk, waan qaldamay," muu odhanin. Qaala rabbi fandurnii ilaa yowmi yubcathuun. Haye, waa yahay, uuba aqbalayba inuu naarta galo. Qaala fa innaka min almundariin. Halkan uuba ducaystayba. Waa duco ayaa la yidhaha. Culamadu waxay tirahaa mar kasta waa duco, waa ducaa Ibliis, ducaa qariiba weeyaan, ducaa cajiiba weeyaan, duca shar ku jiro. Weligaa ilaa duca shar jiro. Ilaahayow, aan gabadhaa intaan u tago, intaan hilibkeeda jarjaro, aan googooyo, aan caruurteedana qawrqo. Waxaad ku tashan kartaa intaad meel fadhiisatid. Ibliis intuu meel fadhiistay ayuu Ilaahay ducaystay. Qaala rabbi fandurnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala fa innaka min almundariin. Haye, Ilahina waa aqbalay ducadii, wuu ajiibay subxaana watacaala. Oo maxay macnaha ducadani tahay? Ilaahayo buu ku yidhi, ilaa maalinta qiyaami saaca idaa aan jooga eh. Muxuu rabaa? Inuu inageena halaago, uu noolaado ilaa yowm. Ilahay wuxuu ilaa yowm alwaqti almacluum, xataa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Qaala rabbi bima aqwaytanii lauzayinanna lahum fi lardi walaqwiyanahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Yani wuxuu sheegay Ibliis al'aan muxuu noolaanaya, muxuu ducadan macnaheedu tahay? Ilaah markuu Ilahay ducaystay, Ilahay wuxuu waayahay, waan ku noolaysiinaya xataa ilaa yowm saaca, markii waqti saacaddu dhacayso. Limaada? Qaala rabbi bima aqwaytanii, bima mar haddaad iga soo saartay jannada, ood anigay soo saartod, anigay nacdad, anigay soo eriday, haddaba la usayinanna lahum fi lardi, dunidan baan u zayinanaya, tan baan u qurxinayaa, tan aad keentay sidanad. Baadawi hablow, adduunkani joogna waa ciqaab. Maad aamini kartaan adduunkan inu wada cararayna, inu jecelnahay, hayaay maan helinay, hayaay ma hays. Wallaahi waa ciqaab. Yani Aadam iyo Xaawa lina Ilahay baa caasiyin, Ilahay baa dhulkuu soo dejiyey. Madaca sideen adiga haddaba daadega, Ibliisna ha baxo, sii raaca Ibliis ayay ahayd sheekadu. Way toobad keen iyagu. Ibliis wuxuu yidhi: "Haddaba dhulkan baan u qurxinayaa, tan ciqaabkan aad u soo dirtay ayaan haddaba anigu u qurxinaya. Wala aqwiyanahum ajmaciin, kulligood kama tegayo, anigoo wada maraya, mid aan ka tegaya, ka mu'minka baan u tegaya, ka muslimka baan u tegaya, ka cid walbaan u tegaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Anu kuwa laakiin de mukhlisiinta daacadda ku ah ma kari karay, kuwaasi kulli way iga awood badan yihiin. Marka anigu kuwa lama hadli karayo, kuwaas way iga baxsanaya, laakiin ajmaciin, aljamiic waan u tegayaa, cid ma dhaafayo," ayuu yidhi Ibliis. Halka Ibliis waa la soo dhiyay. Ibliis anagana inoo dhaartay, bal uu inoo ducaystay, ducuu Ilaahay dalbaday inuu inoo noolaaday ilaa qiyaami saaca si inoo hadleeyo. Aadam caruurtiisii buu ciilkii Aadam uu qabay inagu inaga jaraya. Aadam maxaad u abuurtay Ilaahay? Aadam ba inaga nalooga jaraya. Maxaynu ku samaynay? Waxba maynaan ku samaynay, masaakiin baynu, laakiin uu inaga jaraya. Haddaba dagaalku goormuu bilaamaya? Dagaalka Ibliis wuxuu bilaamayaa min laxdadad hooyada uurkeeda Ilahay ku geliyo, weliba bisha afraad marka la afuufo ee ruuxda ku gasho ayuu bilaamaya. Lidaalika marka ilmo kastoo hooyadii kasoo baxay, ilmo meydaan baa aamusan. Ilmuhu hadduu meyd yahay wuu aamusan yahay, laakiin ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uu ilmo nool yahay, ama xataa hadduu doono hadhow taba ha dhinto, ilmuhu markuu nool yahay uu ooyayaa, oohin buu kusoo baxaa. Limaada? Maxaa ka oohinaya? Waxaa ka oohinaya, waxaa la yidhi, rasuulkaa sheegay: maa min mawluudin yuulad ilaa wayankhasahu shaytaan saacata yuulad, lidalika yastahilu saarikhan, ayuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu wuxuu usoo baxay isagoo qaylinaya. Limaada? Lina Ibliiska ayaa soo qanjiiriyay markuu dhasho. Yani takhayal, markuu uu gujiyaa, saas uu gujiyaa farta. Dadka qaar baa qanjiirinaya, walaakin waa gujis, saas uu gujiya. Yani kelida ama meel buu saa uga taabanaya, uu soo gujinaya. Ciil iyo cadho, kana miyuu yimi, tana may timi oo kale weeyaan. Shaqo kale ay haystaa, haye waa inoo tahay oo kale weeyaan. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Hadasha wuxuu dhacay isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu ilmaha la galaa. Ilmuhu ilmo yara bal dhashay bini aadamkii gacana wax ku dila ma laha, ilkama laha waxa wax ku googoosto. Muxuu ku sameeyey Ibliis?
Cadaawadiisan ku sheegaya, cadaawadda heerku ka gaadhay meel xun xun, ilmo aan ilka lahayn oon waxba lahayn oo waxaad doonto ku samayn kartid, hadduu dhulkaa kaaga dhaca dhimanaya. Hooyada marka laga soo saaro, hadduu saa u fakado, uu siibto, uu dhimanaya, naftu ay ka baxaysaa. Ayuu Ibliis gujinayaa isagoo cadho, markaasuu weliba la dagaalamaya, uu sii hanjabaya. Waa ilmo yar imika dhashay, subxaan Allah. Hadduu doono aljin ayuu ku diraya, markaas ilmahay raacayaan oo ilmo yaro jimli ku jira noqonaya, ilmo yaro dhibaataysan oo xasad iyo balaaya leho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. May kaa hadhayaan markaad dhimatid, markaad dhimanaysid ma jeeda shahaadada, intaadan ashahaadadin, intaadan nafta lagaa saarin oo dhan, markii nafta lugahaga soo marayso Ibliisku wuu kula joogaa. Cinda sakraati almowtka muxuu kula joogaa? Si aad u kufridid. Waa laxdadii ugu jeceliya oo dikriga, kelimata tawxiid buu kaala dagaalamaya. Lana nabigu wuxuu man kaana aakhira kalaamuhu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dakhala aljanna. Ka ugu hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, jannada ayuu gelaya. Walidaalika Ibliis uu ka dagaalamaya. Qisada waxaa ka hadlaya Sheekh Alqurtubi, waa axad aimati ahli sunna waljamaaca. Waxaa la yidhi samictu sheikhana alimaam Abalcabaas, waxaa soo wariyey alimaam Sheekh alimaam Abalcabaas Axmed ibn Cumar Alqurtubi baa laga soo wariyey. Xabiibaati, wuxuu yidhi waxaan nimi buu yidhi xadarnaa akhan sheikhana Aba Jacfar Axmed bin Maxamed Alqurtubi biqurtuba. Qurtuba waa meel waxaad oran kartaa Qurtuba waxay ku taala Isbaaniya, dhulkan Isbaaniya imika la dego, dhulka Islaamka beriga hore haysan jiray, 800 sannadood bay xukumayeen. Ayaa wuxuu u dhimanayay nafta gilgilaysa inuu dhinto. Gasaa waa lasoo dul istaago, waxaan sheekhyadii baa soo dul istaagay, markaasuu ku qul laa ilaha illa Allah. Waa sheekh caana oo macruufa oo sheekh weyn oo caalimaadii weeyaan, ahludiin ah oo la yaqaano weeyaan. Markaasuu buu yidhi habaa la yidhi laa laa laa. Markaasuu ku laa ilaha illa Allah. Waxaa tiri laa ilaha illa Allah dhaya sheekh. Markaasuu yidhi laa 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 ayuu dhahaa. Way yaabeen. Maalmihii kadib ayaa la arkay sheekhii isagoo soo yara caafimaad. Markaasuu ku waan soo markaan ku qul laa ilaha illa Allah, maxaad laa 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 lahayd? Markaasuu yidhi markaasoo kale laba shaydaan bay soo ii yimi. Shaydaankii hore wuxuu igu yidhi mut yahuudiyan, mut yahuudiyan, adoo yahuudiyaa dhimo, fa inahu khayru aladyaan, diinta yahuudnimada ku dhigay diinta ugu wanaagsan. Markaasuu kii kale markaasuu ku yidhi laa laa laa. Markaasuu mid kale yimi kristani oo shaydaan, markaasuu igu yidhi mut nasraaniyan, mut nasraaniyan, fa inaha khayru aladyaan, dhimo nasraani, kristanimo ku dhimo, waa diinta ugu saxsan, ta ugu fiicane. Fa kuntu aqulu lahum baa buri iyagan kulaha laa laa laa, ilaya taqulaani hada, maanad waxaa ila timaadeen, maanad waxaa ila timaadeen. Yani sheekh wuxuu kule waan fahamsanayay, anoo caalim diiniyo waxaan fahamsan, waxaan soo akhristay, idinka wada yaqaana, aad aniga diinta iga saaraysaan aakhir zamaankaygii anigoo sii socda imika. Subxaan Allah. Wacan Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhu can rasuul Allah sala allahu alayh wasallam wuxuu yihi ina shaytaan yaxdur axadakum cinda kulli shayin min sha'nih. Shaydaanku wax walba ood ku jirtid uu kugula jiraa. Haddaad guursanaysid, haddii lagu furayo, haddii aad dhalaysid, haddaad dhimanaysid, haddaad dhoofaysid, haddaad wax dhiganaysid, haddaad wax ka tegaysid, wax walbood qaadaysid, dad kolka biyaha qaadaysid kula joogaa shaydaanku. Aslan yajri shaydaan majra dambi, Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka Ilaahay uu inooga digay, Raxmaanku inaguma sii deynin shaydaanka. Intuu shaydaan sameeyey ma odhanin meelaha u fadhfadhiyo, meelaha ka helhelo, geedka hoostiisa ha ka helo, aqalka hoostiisa ha ka helo, madbaxa ugu yimaado, aqalka hurdada ha ugu yimaado, dharkooda ha u dhexgala oo dhiigooda ha ku dhex socdo, waxba ha u sheegin. Casiiz aljabaarka duljalaali walikraam wanaagsan waa Ilaahaye. Allah subxaana xijad buu inooga dhigay inuu inoo sheegay. Kitaab Illahi subxana watacaala waa xujada Ilaahay. Alkitaabu waa xuja. Haddaad doonayso xujadaada waa maxay? Yowm alqiyaama waxa lagala xisaabtamaya qiyaamihii meelaad ku doodaa ma jirtid. Haddii lagu dhahay dad tiraahd mathalan, dad baa odhanay baa la yidhi yowm alqiyaamaha alla Ibliis buu ahaa, aniga ma ahayn. Waxa Ilaahay ku dhahay siduu Ibliis ahaa? Haddii Ibliis maanaa kuri Ibliis muu ahayn, kitaabkii baaban kaaga soo sheegay inuu cadow ku daba soconaya oo ilaah aan kuri iska ilaaliya. Ilahay muxuu yidhi subxana watacaala? Ilahay inooga soo digay mawaadic kathiira fi lqur'aanihi alkariim ayuu sida cadceedda, ashamsu laa tuqadam bilqirbaal bay Carabtu tirahaa, shabag laguma qarin kara cadceedda. Qur'aanku xujatullaahi alkaamila weeyaan, iyadoona la qarin karin buu Ibliis kaaga soo sheekay. Wuxuu Ilaahay subxana wataala wuxuu ku yidhi ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Shaydaanku waa cadow waadixa, insaanku cadow ku yahay. Ilaa mu kura dadka kaloo cadow yahay, inagu xoog cadow inoogu yahay more than anyone. Yani I think jinka iyo insiga, insigu inagu inaga necab yahay, kuwa uu halaynaya ma daynayo oo iyagubu dhibaataynaya, u waswaasaa. Inaga se wuxuu caduwan mubiin weeyaan, waa waadax, yani waa cadow aad aragtid siduu ku dhibaataynayo. Dhibaatada isaga ma arkaysa, laakiin dhibaatadiisa aad arkaysaa. Inahu caduwan mudilun mubiin buu Ilahay yidhi subxana watacaala.
Yani wuu ku luminaya, wuu ku hadlaynaya, laakiin si waadaxa buu ku hadlaynaya. Subxaan Allah, ay adiga aqbalaya ama diidaya. Ilah wuxuu afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilظaalimiina badala. Ilahi wuxuu, subxaan Allah, ayadaas waa ayad canaanay ku jirto. Wallahi waa canaan qofka mu'minka ah ee muslimka ah inuu Ilaahay ka xishooda weeyaan. Yani subxaan Allah, waa aayada waxaa jira Qur-aanka Ilahay qofka ku canaanto. Aayadana kamid ah, afatattakhiduunahu waduriyatahu, ma isaga iyo duriyadiisa, waa jinka iyo waxaa la socda min al-ins, awliyaa min duuni, meelaad iga doorateen? Yani subxaan Allah, takhayul, Ilahay kugu leeyahay Ibliis baad iga dooratay inaad isaga hadalkiisa maqashid, inaad aniga iyo caasidid. Wuxuu Ilahay kuri wahum lakum caduwun mubiin, wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Yani iyagoo cadow idiin ah oon idiin sheegay oon idinka digay, ayada isaga iyaga iga fadilteen, isaga iyo acwaantiisa, ciyaalkiisa, duriyadiisa, min alinsi waljin ayada aniga iga fadilteen. Ha xaman dadkan ku dhaha, waad xamataa inaad isaga ku xamo. Waxaan ku waxaa xadin oo maxay heday, dhul hebel ha u soo dhawaanin. Dhulkii isagaad qaadatay hadalkiisa, dhulkii hebel waad qaadatay, beertii hebel baad la wareegtay, risiq xaaraana baad carruurtaada siisaa. Ani waxaan ku xalaal cuno, xaaraanta ha cunin, ribada ha cunin, ribadaad qaadataa. Aniga waa diiday inaad aniga hadalkayga qaadid. Ilahi wuxuu ku yidhi bi'sa lildaalimiina badala. Yani bal waxaad igu bedeshay eeg wanaagaygii iyo raxmadaydii, anoo ku abuurtay oo kuu sujuuday, ku yidhi malaa'igtaydii ha ku wada sujuudo, oo mushkiladii dhibaatada uu maanta waday cisyaanku ii keena ila yimiba adiga ay kaa timi, aniga isaga igu bedelatay. Takhiilu Ilahay ku yidhi Ibliis baad igu bedelatay maanta qiyaamaha. Yacni khase ka weyn oo ka foolxuun oo ka naxdin badan ma jirto. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya ya xabiibaati. Ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa buu Ilaah yidhi. Ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yani fi nihaaya Ibliis wuxuu kugu yeedhaya inaad cadaabta geshid. Ibliis kuma odhanayo jannadaad tagtid, Ilaahay u dikri, salaada tuko, soonka badso, cibaadayso, guurso. Ha guursanin, zinayso, xaaraanta ku hadal, nin la sheekayso, 10 sano la sheekayso, 5 sano la shukaansiga baro, qalad edab oo dhan baro, waa caadi. Xataa waalidku wuxuu ka dhaadhiciyay inay nintiisa intay qolkaa gasho nin kula sheekaysato, nin dhanoo aabba iyo hooye ah, ninuu la qosqosasho, wuxuu kala hadlayna lama garan, ma jidhkeedu ka sheekaynaya, matimeedii afkeedu ka sheekaynaya. Xataa alqiira ayuu dilay, hinaasahu ka dilaa ragga. Subxaan Allah, نسأل الله العافية. ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون بالله yidhi. Idinka quluubtiina baa adkaatay, shaydaankuna wuxuu idiin qurxiyey waxaad samaynayseen, wuxuu idinku amrun idinla qurux badnaaday. Dee haddaan sidaa ku dhimano, dadka heesoo kale, dumarka maanta wada waashay, jirkooda wada ruxaya, dumarkana wada qaaqaawan, gabadhba gabadhay ka qaawan tahay ayay jirkeeda u tustaa. Ibliis bay qaadatay. Yani Ilaahay waxay ka fadiltay Ibliis bay ka fadiltay. Bi'sa lidaalimiina badala bay ku jirtaa taasi. Ilaahay bay ku bedelatay Ibliis. Markaad Ibliis hadalkiisa qaadatid, xijaabka wuxuu noqday xijaabka ciyaar buu noqday, ama waxay qaateen xijaab aan la gelinoo fool xun oo muslimkii fool xun ama si fool xun u sawiro dadka, heer laga wisiso. Xijaab daarka ah bayaan, xijaabka inuu daarka ahaado, kaawadaysnaado, nadiif ahaado, jirkeeda aan ka muuqanin, ama wayba qaawan tahayoo waaba muriya qacan oo imika waxayba noqodeen. Weliba naagaha heesiya, naagaha fanaaniinta waa waxa dadka baray. Subxaan Allah, alla kuwaas iyagu markii horeba cisyaanka Ilaahay durbaanada, maxay, qascadaha ay qaraacdaan, ila qascaday qaraacaane, ayay iminkana waxay ku darsadeen inay isqaawiyeen, kase dumarkii inay iswada qaawiyeen. Waxa ugu daran markooda intaad wax dembi samaysid, dembigii aad noqotid dadka tii faafinaysay, gabadh kastoo kugu dayataana dembigeedaad qaadanaysa, because Qaabiil Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday dhiig kasta dhulka ka daata inuu haafkiisa qaato. Qof kastaba wuxuu sunnad kasta aad samaysay dhulka, ama xasanad ha ahaato ama sayida ha ahaato, lagugu dayday, waad qaadanaysaa. Soomaalidu wax ka koobi badan ma jiraan maanta. Anigii Israa'iil berito la dhutiso xaafadda dhawaa dhuntin soo socod cusub baa soo baxay. Subxaan Allah. Falidalik alxadar inaad Ilahay ku bedelataan Ibliis, xabiibaati. Bismillah. Aydan Allah wuxuu subxaana watacaala isagoo la hadlaya bani aadamka, inaguna la hadlaya. Imka Aadamna lama hadlaya, Aadam waa loo soo dhameeyey hadalkiisii. Aayadahan oo dhan inagina la hadlaya, awlaadda Aadam baa lala hadlaya, aniga adiga lala hadlaya, awlaadaada, awlaadan dhali doona, kuwa sii socon ilaa qiyaami saaca ayuu Qur-aankan socda. Qur-aanka waa Qur-aanka gaaladu ay ku ixtaareen baadawey.
Yani haddii gaaladu habeen ay heli lahayd Qur-aankan oo bedelmay oo la yidhaaha sanadkaas sanadkaas bidhat, waxaa la helay Qur-aan 700, 800 sannadood ayaa meel laga soo saaray, waa kuwa la wada farxay. Hayaay, waa farxadeena. Aayad keliya ka baadho qalada aynu dhahno kitaabkoodu isbedelay. Wallaahi aayad keliya qalada baa laga waayey. Tabikal Qur-aanka aynu haysano weeyaan. Wa inaa lahu laxaafiduun ayuu Ilahay yidhi, anaa xaafiday Qur-aankan. Idan Ilahi wuxuu yaa bani Aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriihuma sawaatihim inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum ina jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Allah subxana watacaala haddaba shaydaanku yuu mas-uul ka yahay? Shaydaanku eeg, qof kastoo shaydaanku duufsaday waa qof iimaankiisu daciifay. Haddii xataa tira ashhadu ana laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, taalama aw shaydaanku qanciyey, ka dhadhiciyey dhibaato. Baadawey, Soomaali fara badan wallaahi ayaa jira, waad ogaan doontaa Soomaali fara badan inuu diintooda xataa ku ciyaaray oo iyagu habi ku yihiin. Mataqaanaa Suuratulfaatix markii Ilaahay leeyahay khayr almaqduubi calayhim wala daaliin? Soomaali badan wala daaliin, khayr almaqduubi calayhim ma aha, laakiin wala daaliin. Daalinta waxa ku iyagu ismudin wax fiican ku jiraan ay hadlaysan. Haddana Soomaali fara badan ayaa jirta ku dhimatay. Idinkana waan idinka digaya anigu, wallahi waan idiin sheegi doonaa siday yihiin xaaladooduna. Man yatabicu khadawaat shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar ayuu Ilahay yidhi. Shaydaanka khadawaadku waa maxay haddaba? Waa khuduwaadka waxa weeyaan taaka taakadiisa. Khuduwaadka marka taaka taako qofka soo socda, ma maqashay shaydaanka isagoo socdo ha kuguma odhanayo ay aya aya taako taako taak. Xijaabka imka waxaa jirta, waxay dhahay markii ugu horeysay, waxay odhanayaan bar ka saar xijaabka, kalarada isku jirjiro iyo dib yar maradeeda siisiibanaysa xidho, mad fooda yar soo saartid, caadi fooda inta yar soo inta rabtid soo saar wax yar, haa waa bes bes, imka okay baa tibadiga xijaaban. Bersal wuxuu odhanaya maradiina siibsiibataa. Shahadtu bicayni, labadeeda sandhoon ka arkay Soomaali markay saa dhacday, intay soo qabatay intaad soo saarta, maxaad maad iska saartidba. Imika waxaaba jirta gabadh fooda soo saarta oo doonaysa inay caan ka dhigto. Yaqi dhaqanka xun hageenina, weliba hablahan Carabta kasoo bartay waxyaalan baan sheegay. Dhaqanka xun hageenina, Soomaalida ha u geynina. Dadka Soomaalida diintooda baa lala baxsanayaa, waxbaa la rabay in loo hagaajiyo. Haddaad adigu soo haleyday oo magaranaysaay aad maxay haday ay meel diinta daciiftaad kusoo barbartay, diintii daciiftahay dadkaaga hawla tegin. Alxamdulillah, dadku ma ku dayda, laakiin way ku dayan doonayaan, way soo baxayan dad ku dayanaya. Fa khudwaadka shaydaanku markiiba kugu maran waxaa samey, wuxuu kugu odhanaya maanta salaad shanta salaadood iska seexaba, waa subaxay, hadhowto markaad soo kacdi baad tukan doontaa. Yaa seexadii waa hurda, hurdada ka kici doontaa oo lama biyihii maymama yaro seexo. Markuu salaada subax kaa kaciyo, waxay imanaysaa maalin salaada duhur tukanin aanan casar tukanin, aad dhaqsoo tukanaysa ama inta tukatid gabgabgabgabgabgabgab tii quraanku nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasaa imanaysa. Shaydaanka fi xadiid rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi ina shaydaana qaacid libni Aadam biadriqih, yani dariiqaduu fadhiistaa, dariiqaasuu ku fadhiisanayaa. Albaabka markay ka baxayna iminka madumalasa inaynu albaabka inoo fadhiyeen, wallahi albaabka inoo fadhiistaa, especially dadka xanuunada ruuxiga ala ma garanaysaan ee jimanka leh, xasadka leh, waxaan ku jira wax makhluuqa kale jirkooda duqeeyey. Mostly dhibaatada waxay kala soo galeen dibadda. Xataa qof gabadhiis cilaajto oo gurigeeda cilaajto unbay baxaysaa, bilaa bisanka albaabka soo galaysaa, bababa iyadoo qaylinaysa ama nin la hadlayso telefoonka, waaryaahe, waar noo soo qaad saliidii. Waxay iloobaysaa meel albaabka kusoo gasho bisa. Iminka markaan guriga soo gelin waxaynu askar waynanu islaalina. Bismillaah, bismillaahi kharajna wabismillahi walajna wacalaa rabbina tawakalna, Allahu akbar. Some of the people, maasha tabaaraka Allah, suurat Ayatul Kursi bay ku akhriyaan markay soo galaan. Suurat Ikhlaas oo kale waa lagu akhriyaa guriga marka lasoo galo, baraku yeeshaa gurigu, waa suurada Ilahay baa jecel suuradaas. Fa inay muslimkii hore way wada taxadir bay ahaan jireen. Inagu imika nin inala joogo, gurigii inoo fadhiyo, albaabkii inoo fadhiyo, daaqadii naga soo eegayo oo dharkii inoo dhex galay, dhiiggii xataa inoo dhex socdo ayuunbaa lala nool yahay. Soomaalida waxay doonaysaa inay Ibliis la noolaato ay la ciishto. Waxaan odhanayaa qabiilkaa xum garanaysaa, qolada halkaa degtay, alla la dagaal weylaa lagu labada Soomaali markaan isku dhufanay, laba reerood isku dhufanaya, maxay isku dileen? Wallaahi bilaa waad ka khalkhajilaysaa. Sometimes waxa lagu oranaya xoolo meel ay biyo ka cabayeen ayuu mid yiri xoolahayga kaa soo horeyn, xoolaha way xoolahayga ka horeeyaan, haba iga horeeyaan, waa okay. Maxaa ka micnaa haddii xooluhu hebel ka horeeyaan oo iyagoo cabaan, ajar iyo xasanaad bayba qaadanayaan, xoolaha bay biyo cabaye. Subxaan Allah, yacni Ibliisku hataa wina bartay.
Yani wuxuu bartay Soomaalidu inay kainaat in bani aadamku qawiya daciif buu kala dhashay, ina Soomaalida iimaankooda xoog u daciifsan yahay buu ogyahay. Caruurta dhan buu tahriib u daray inay wada tahriibaan, rag iyo dumar. Markaasi hooyadu habi ku tahay inay ilmaheedii tahriibay. Fa laabud inaan iska ilaalino. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina shaytaan wadaca khatamahu calaa qalbi ibni aadam, fain dakara Allaha tacaala khanas, wain nasiya Allaha iltaqama qalbahu. Wuxuu leeyahay Ibliisku, wuxuu leeyahay, ama anana waxaan ku wasifo, laakiin waxaad oran kartaa waa bahal saa qalbiga uu saa. Xadiidkan can Rasuul sal ly slam waxaa soo wariyey Jaabir radi Allahu canhu. Wuxuu yihi: ina Ibliis yadacu carshahu cala almaa. Ibliis carshi wuxuu ku leeyahay biyaha. Sababtaas waxaa la Bermudada la sheegay, wax kasta way liqdaa. Waxaa la yidhahdaa waa ma carshiga Ibliis meeshiisa. Wuxuu yihi: uma yubcathu saraayaha. Wuxuu noo soo diray Ibliis makhluuq inaga fara badan. Inaga cadadkeena intaasoo milyaar hadduu yahay, in 10 milyaar buu doona inoo soo diray askartiisa ah. Markasta waqtiga maqribka ay soo ururaan, waqtigaasi shaqada u sheegaan maxay soo qabteen. Mid baa odhanaya naag baa iska zinaystay, qaar qoomluudaba sabab u ahaa inay sameeyaan, mid baa ina yar kufsaday.